Somaliland! Somaliland!
Waar Israa'iil sow saaxiib ma nihin? Sow saaxiib ma nihin? Sow Soomaaliya naga
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka degi, wuxuu noqon doonaa hoggaamiyihii labaad 48 sannadood kadib ee Israa'iil ka dega, isagoo maslaxadda iyo danta qarankiisa ka duulaya.
Israel ושואשי Somaliland! Somaliland! Somaliland!
Qolada reer koonfurku waxay qoraan markay Israa'iil qorayaan, laba wan bay qoraan. Ha ku dayanina, idinku ka duwanaada. Israa'iil baa toos u qoraysaan.
Xasan Sheekhow, cabashada badan iska daa. Xasan Sheekhow, calaacalka badan iska daa. Hadalkii madaxweyneheenna hore muxuu ahaa? Waxaan ku bilaabayaa: cadowga qarankeennu ha jabo, cadowga qarankeennu ha jabo. Walaalayaal reer Somaliland, dhallinyartaa quruxda badan ee hablihiiyo inamahaadaba leh, muddo badan baad sugayseen in laad aragtaan qarankiinna oo guulaystay. Maanta qarankeenniisoo muu guulaysan? Qarankeeniisoo muu guulaysan? Waxaynu u mahadnaqaynaa shacabkeennii soo samray. Waxaynu u mahadnaqaynaa halgamayaashii dalkan soo xoreeyey oo halkan ay ka joogaan Lixle, Mujaahid Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, Mujaahid Saar Halgan oo madashan jooga. Dhammaantood waynu madaxweynayaashii dalkan soo xukumay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba waanu ducaynaynaa. Madaxweynaheenna hadda ictiraafka isagu gacantiisa ku yimiday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaynu leenahay noolow oo jir. Ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo madaxweynaha. Walaalayaal, markaynu sacabkaa ka gudubno, waxaan halkan ka soo qaadanayaa hadalkii uu yidhi madaxweyneheennii hore, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa, muxuu ahaa? Xasan Sheekhow, cabashada badan iska daa. Xasan Sheekhow, calaacalka badan iska daa. Hadalkii madaxweyneheenna hore muxuu ahaa? Calaacalka badan iska daa, calaacalka badan iska daa. Taasaynu soo qaadanaynaa. Waxaa halkan inala joogto warbaahintii dalka Israa'iil, warbaahintii dalka Israa'iil. Ha la salaamo. War soo ma salaamaysaan warbaahinta dalka Israa'iil? Soo lama salaamayo? Sow saaxiibbadeen ma aha? Adduunku waa dano iyo wax kala beddelasho. Innaku ciddii danaheenna ilaalinaysaynu innakuna ilaalinaynaa. Waar Israa'iil sow saaxiib ma nihin? Sow saaxiib ma nihin? Sow Soomaaliya naga waydinkaa? Innaku waxaynu nahay dal muslina oo casriya oo danihiisa ilaashanaya oo amnigiisa ilaashanaya. Dowladdeenna, xukuumaddeenna iyo xisbiyadeenna qaranka, fariinteennu waxa weeye shacabkeennu wuu midaysan yahay. Halkaa majaraha laga sii hayo.
Anigu hal erey baan odhanayaa. Ereygaagaasina waa jawaab. Wuxuu jawaab u yahay kuwa ka soo hor jeestay qarannimada iyo aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay. Waxaa ka mid ah dalka Masar. 48 sannadood ka hor, madaxweynihii dalka Masar, ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat, subax buu intuu soo toosay isagoo Masar dagaal kula jira ayuu Israa'iil ka degey si maslaxadda waddankiisa iyo qarannimada iyo dhul markaa ka maqnaayoo Siinay ahaa uu helo. Subaxaa subax la midaa soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka degi, wuxuu noqon doonaa hoggaamiyihii labaad 48 sannadood kadib ee Israa'iil ka dega, isagoo maslaxadda iyo danta qarankiisa ka duulaya. Marka waxaan leeyahay Masar ee taariikhdiinnima ilowdeen. Cid alla cidan uu joojinaynaa ma jirto. Dalkayaga iyo masiirkiisana annagaa u talinayna. Madaxweynahana uu mahadsan yahay.
Waxaa halkan la isugu yimid in lagu xuso ictiraafka uuna ictiraafay waddanka Israa'iil. Halkan waxaynala joogaa saxaafaddii, saxaafaddii waxaynala joogtaa waddanka Israa'iil. Bahda saxaafaddan kelmadda koowaad odhanayaa. Qolada reer koonfurku waxay qoraan markay Israa'iil qorayaan, laba wan bay qoraan. Ha ku dayanina, idinku ka duwanaada. Israa'iil baa toos u qoraysaan, Israa'iil baa toos u qoraysaan. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin inaadna aqoonsateen, inaad lixdankiinana aqoonsateen, waa mahadsantihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo midaysan oon xisbiya ahayn oon qabiil ahayn.
Ayaynu ictiraafkeenna ilaashanaynaa. Saw ma aha? Sawsaa ma aha? Waddan qudhaynu nahay. Hay-adaha amnigaa lala shaqaynayaa. Maalin walba waxaad eegaysaa qofka kugu soo kordhay. Cadow badan baynu yeelannay. Cadowgaynu indhaheenna oo dhan ku eegaynaa waxa weeye cadowga. Maanta laga bilaabo waynu midaysannahay, waa qoriisu dhiib. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keenay aqoonsiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Guul Somaliland, guul Somaliland.